Taliye ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa guddoonsiye kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer koob, kaasoo ay ka qaadeen kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinaya kooxda Goodir koobkaasi ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha kooxda Goodir, Xidigle Cawaale Dayib, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, taliye ku-xigeenka booliiska ee Somaliland, taliyaha qaybta Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kooxda Goodir, Cawaale Dayib, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay kooxda ku ciyaarta magaca ciidamada booliiska ee Goodir ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman kooxda waqti xaadirkani.
Majority ay u badnaayeen ama aan gubna qaadan, haddana dadaalay oo ku dadaalay koobkan iyo saxaafadiina u yeedhay, garamaanta iyagu buufistay, intaaba iyaga kartidooda ku maamulayay. Taliye, waxa kale oo dabcan nala joogay Jamaal ood garanayso, ah macalinka kooxda Goodira caasimadda, uu soo diray taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aada ugu mahadnaqayo, sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Markaa taliya, kolley warbixinaduna way iga dambeyn doonaa, laakiin halkan waxaan kolley kaaga sheegayaa fariintaana waad gaarsiin doontaa taliyaha. Kooxda iminka waa 10 qof ayaanu ka joognaa gobolka. Kooxdii Goodir markii horena la qarameeyey una qarameeyey, Alla u naxariistee Saqadhi, taliyihii ciidanka booliska, adna waa nala joogtay. 23 ciyaartoy baa lagu qarameeyey, wax tahriibay iyo wax la ruqseeyey bay noqdeen taliya. Markaa taliya, imika waqti xaadirkan inoo badan baan tan beriire ku hayay, Hargeysana waa inaga isku aragnay aan kugu yimi. Markaa taliya, 23 ciyaartooy bay ka kooban yihiin. Wixii karaankiina kolley duruufo badan baa jiro xagga ciidanka booliska, hadday tahay dee nabadgelyadii oo aan looga maarmayn xaggii dhaqaalaha. Taliya, marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad hawshaa si hagar la-aana aada noola garab gashaan.
Isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, Keyse Yuusuf Cilmi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii xoojinayaan wareegyada iyo koobabka ay u dhigayaan ciyaartooyada.
In gobolka Togdheer aanad ku arkayn ilmo muqadaraad cunaya, ilmo qabyaalad ka sheekeynaya.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Axmed Aw Cali Shabeel, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, waxaana uu soo jeediyey taliyuhu taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska in la qarameeyo kooxdaasi.
Maadaama ciidankii hore wax gaboobay oo meesha qadkii ka baxay, wax tahriibay iyo waxaan maanta joogina yihiin, in la kordhiyo oo ciidankaa lanoo haddee qarameeyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, oo isna ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in ciyaaraha gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey uu isbedel weyne ku yimi.
Waxaanan runtii halkan ka sheegaynaa ama aan ka markhaati furaynaa inay maanta ciyaaraha gobolku ay heerkii ugu wanaagsanaa ay joogaan. Haddaba waxa weeye, si ay taasu inoogu sii suurto gasho oo dhallinyarta mooralkooda iyo ciyaartooyguna uu u koro, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay dhammaan dee wasaaradaha gobolku marka hore inay yeeshaan, wasaarad waliba inay koox yeelato, kooxdaasoo wasaaradda heer qaranna aan ka codsanayno in maaragtay la shaqaalaysiiyo. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay aad iyo aad iyo aad u taageeraan oo uga warhayaan oo ciyaartoyga, oo waxa weeyaan ay ganacsato waliba ama shirkad walba ganacsataba ay isku daydo iyada lafteedu sida ay koox maaragtay u damaanad qaadi lahayd.
Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadaasi ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray kooxda Goodir ee ciidamada booliiska.
Taliyaha guud ee ciidanka ayaan gaarsiinaya warbixintiina haddii Ilaahay ka dhigo. Guusha aa keenteen iyo dhaqanka wanaagsan aa ku ciyaarteen iyo guusha aa usoo hoyseen ciidankaba waa mid aan leyloobeyn. Waxaanu ballan qaadaynaa inta idinka dhiman ee aan qaramaysnayn inaan taliyaha guud ee ciidanka ula tago si loo qarameeyo. Taa waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan wasaaraddan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka biliiska kooxda layidhaha Goodir dhammaan gobollada way ka dhisantay.
Ugu dambeyntii waxaa koobkii la guddoonsiiyey kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo gololnimadii Jimcihii 3-1 kaga badisay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.